Dee waa yar tahay, kuma anfacaysa naagta. Naag hore u socotana maaha, waa naag waktiga kaa luminaysa, wallaahi cadiim.
Garoobaa ii rabtiin.
May, waxaan ku rabnaa naag kuu qalanta oo kula da'a oo shaqada hadda gelaysa oo aad guursato oo aad la guri gasho oo wax ka dhasho.
Absolutely, garoob ma rabno.
Maxaa kaa qaldan, saaxiib? Naag yara kula ten siinaysa oo hadda inta ku odhanaysa 2028 ama 2027, dee waxaas kuma anfacayaan.
Welcome.
Anagu 2027 kuma naan soo qaban. Maxaa kaa qaldan? Waxaan kuu soo qaban 2026 inaad guursato. Naagtan 2026 kuma anfacaysaay, naag u socotana maaha, waaba naag doonta lacagteeda gubto, talxiis iyo balaayo u socota iyo balambar iyo hoog.
Quruxda adduunyadan waxa waaye midaad jeceshahay inaa adduunyada sisaa aragtiin. Fiiri, guurka Soomaalida waxa waaye le qol iyo sariir.
Yaa.
Laakiin jecelka runta waxa waaye adduunyada inaa isla soo aragtiin, inaa maxaa ahaa indhaha soo furatiin. Taasna waa noo diidaysiinba.
Gabadh ma taqaanaa wiifa la yidhaha, wiifa oo qoran tahay oo giftirada oo lambar 40 wadataa?
No.
Bafana, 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 maxaa rabtaa?
Bafana waa nin.
Na dhaaf, na dhaaf, damee hanoo dhaafa meesha iyada sinjigita wasaa. Muxuu naga rabaa?
Istio, istio, istio.
Ah.
Qofkuu diidaya male, qof adig kastanay
Oh, wifi.
Wifa waa taqaanaa?
Wifi waa aqaana, ha.
De wifa.
No, trinka naga dhaaf, trinka naga dhaaf. Dagaal waa anaka ma rabno.
Waa naag dheer. Waa naag hadda kula aad la aqalgeli karto. Waa naag lacag haysato, giftirada lambar 40 bay ciyaartaa, libaxyada saasay u dirtaa. Ka waran haddaan wiifa ku guuriyo oo anigu lambarkeeda aan hayo oo aad lambarkeeda ku siiyo oo kuu shukaamiyo, isguursataan? Isku waddan baad joogtaan, Maraykan baad joogtaa, adna Maraykan baad joogtaa, isku gobol baad joogtaan weliba. Ka waran? Qof kasta kana ku anfacaya, xitaa naagahan Afrika joogaan kuu sheegana kuma anfacayaanba. Gabadhiiba haddeer helna waa wiifada oo wallaahi ah lambarkeeda anaa haya, anaa caawitaan waxooga jiifka u sheegay.
Haa, wiifowgiina way taqaanaa wiifowgii waaba wifi waaba wiifo weeye macnaha.
Wiifay abti soo qabta, ka warantay ama hoostay joogtaa, xitaa hadda meeshaday joogtaa, way kuma qarsa, xitaa xaman mayno. Maraykan bayna kula joogtaa.
Otherwise I got a backup, yeah, 100%. Ayay 21 aa soo noqota, aniga waa aamusan.
Wareedha may maqlaysin? Ninka iga afduubanina waa edab darantiina, odayaal iyo daaldaale. Idinkaba naagama haysiina, maxaad iga waalaysin ninkayga?
Tanuu rabaa ilaahay iimaanka miki.
Edab daranida adinku.
Sharaf iyo gobonimo ma keenaade, waa salaamad.
Saddexdii dhaba naagama haysiin.
Tani
Caya waa taas Miki, aad baan ku salaamaya.
Tani dumaashiyadeedba ka xishoon mayse.
Aad baan ku salaamaya inaade.
Maxaan idinka xishoodaa? Ninkii baa iga waalaysiinay.
Istio tani dumaash.
Waaba waalintiinba odayaal daaldaalano oo weligiina mataqaantiin naag guursanin ayaga hata waxba
Respect Miki inaade. Gabadhii habeenkii hagaajisay wallahi.
Magaca fiiri.
arkin.
Abti, magaca le fiiri, 21st Allah, 21st magaca le fiiri, waa dadka ka horeysa.
Day
Haa.
Xishood male, xishood male.
idinku idinku horta soo dhaafa halkaad baraysiin, idinku guurguursada, ninka iga waalina.
Waa ku salaamaya, waa ku taagan Miki. Soo qabsanaad haddaad doonto, soo fur.
Anaga alxamdulilah, anaga saddexa qabnaa ba, anaga
Xagee soo fuuli?
Agteeda sharaf baa ku tahay Miki, wallahi agteeda sharaf baa ku tahay
saddexa qabnaa, alxamdulilah.
Waa beenta ma adaa saddex
intaan noolahay wallahi. Wallahi sharaf baa ku
Wallahi, wallahi dhaarsiinin, wallahi yaa ku dhahay.
qabaa hal hataa ma
Haye inaad gacali, haye, haye.
Saddex haddaad qabin halkaa ma saarnaateen. Saddexdaadaa la joogin lahayd.
Agtayda sharaf baa ku tahay Miki inaade. Sharaf iyo gobonimo ku noolow.
Day isti oo naagi naaguu leeyahay halkaasuu saaran yahay.
Walaasheeda ani saaxi asxaabteeda la fuula.
Isti haddaan isguursano digtaag dhan uu ka baxaa. Firi, firi.
Abbaayo, adiga qof guursanaayo male, istiya waqti ka dhameynaysa.
Aad iyo aad. Amarkaaga waa amar, is it? Amarkaaga waa
Ama isti oo kale amarkaaga waa
Waqtiyaa kaa dhamaaday, fiiri isle waranayo.
Waa khaldan tahay, maseerka
Dhifiqo ninkaa naga wadniyo, waa dhaadhaane naga wadniyo.
Waa
Adaa dhaadhaan
Waa nacas wallahi waa ku khasaarnay, wallahi waa ku khasaarnay.
War
Ninka igama cayn kartid.
Dhifiqow, tuur tuur inaadeer, isti inaga deji inaadeer, inaga deji isti.
Sug, sug, sug.
Nin hore u socda baa ma garat.
Waa ku saaran.
Okay.
Hay, waa ku saaran.
Iste wallahi bilaag try caawaan ku nacaa.
Okay, hay, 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 wax fahamsiiya.
Tax eeg, labada nin ee TikTok isugu jecel ma nahay, qodhaa iyo xerada?
Ha, best friends.
Labada nin isugu cal ma nahay?
Sax.
Saaxiibkay besti ma tahay oo aan aad isu jecelnahay oo imika waxaa laga yaabaa waxaa TikTok jooga wax lambarkaaga haya anaa jira.
Sax.
Wallaahi inta TikTok jirta keligaa baa lambarkaaga, lambarka caawa aan haysto, wallahi keligaaba haysta.
Ha, aad iyo aad.
Wallaahi qof kaloo bini aadam inaan siin, istakfirullah, xalay baan
Dadka kale ani xataa waxaas yaa Snapchat-kayga bas dadka ma
soo eeg xitaa Khaalid Mulla soo niman saaxiibanahay maaha.
Sax.
Wallaahi ma hayo caawa.
Haye.
Distaa sawac dhifaq meel iga soo garan maayo. Eeg, lambar kastoo aan bedelaa qofka u horeeya aan kol siiya waa adiga, aan saa kuwaayi. Eeg, waxaan waa saaxiibtinimada inaga dhexaysa labadeena. Dee nin hore waxaan rabaa inaad isbedesho oo aadan dib tagto waqti kaaga lumin.
Oo aadan ku habsaamin oo aadan TikTok aadan, wallahi waa iga dhab, si dhabaan kula hadlayaa. TikTok tiya ku habsaamin, TikTok tiya ku habsaamin, TikTok tiya ku habsaamin, TikTok tiya ku habsaamin, habsaamin.
Haye.
Eeg, imanka habeen walba nin saaxiibka, wallaahi bilaahi tallahi, anigagaas barbaadhaha warniyow aan ka xishooda inaan kula hadlo, ku dhahaa istiyow sinaad xogwata ka daa. Haddana waxaan saa niyow ninkan waa nin saaxiibkaaya, ha ka hor iman. Haddaad ka taliso talada xaggaa ka marto waa isnacaysaan, waayo waan kaa seexdaa adoo soo jeedaan, kaa seexdaa adoo soo jeedana waan kuusoo toosaa.
Sax.
Marba waxaan soo tusaa Bafaan oo ku saamaya. Haddaad soo qabsan, soo qabsan, aad hawsha nala geshidid Baafaan istiyo. Waxaan ku odhan lahaa TikTok tayaan waqti kaaga lumin.
Haye.
Intaad yartahay baa la guursadaa.
Haye.
Wallahi waa iga horta mise jir baa tahay?
33.
Kufirtu bilaahi, 17 jirkaygii reer baan lahaa, oo 20 jirkaygii reer baan lahaa, oo 23 jirkaygii reer baan lahaa. Intaasba naaga cusub bay ahaayeen.
Intee guuraa soo martay?
Tash, waxaan soo maray shan iyo lix midkood, macnaa garanaya.
Shan to lix.
Adu waxaan soo marnay weydiina maqal.
Fiiri, laakiin dhifiq ani waxaa jiro, ani ma rabi mid aa iska guursado oo reer iyo waxaas. Waxaa rabaa mid oo aa isla dhimano, aa isla gaboono.
Dee ku raadso, waa taan kula rabno.
De waa baqanaya ama guursadaa mid oo sanad bas isla joognaa.
Dee adu waxa maskaxdaada ha gelin adu taa.
De waxaasaa ka fikiraa ani.
Easy, guurka waxa waaye qol mugdi oo gacan la gelinayo. Haddii dhahdo qof gacan lagu soo suubiyo, qofaa raadinaya, it's not gonna work. You just gotta go tawakkal ala Allah.
May, may. Waxaa ka baqaysid abti waxay kugu dhici karaan haddaad 21 guursatid bes.
Eeg, eeg, naagtaada inaad haysato istiyo reerkaaga inaad dhaqato.
Otherwise, I don't think it will happen. Ma garat?
Waan ka dhaca.
Horta maqa anaa ninkan afgaranayo kaagi inaad reerkaaga dhaqato, haysato iyo inaad caydhiso aday ku xidhan tahay. Haddaad adigu iska dhaadhiciso reerkan baabii, dee wuu baaba'aya. Haddaad iska dhaadhiciso naagtan dhaqo oo haysana, dee waad haysan kartaa. Taas dooqa adiga iskale, cid kulama le. Taas cid annana kulama lihin, kulamana xukumi karna. Taa adaa taas waa mid adiga kuu gaara. Eeg, waxyaabaha qaar waxna waa private, waxna waa public. Taas aday private ku tahay, waa nolosha adiga reerka idinka dhexaysa. Halkana lama keeni karo, TikToktana lagama sheekeyn karo, cidina kaalama sheekeyn karto. Taas waa khalad, aday gaar ku tahay taasi.
Haye.
Haddaad hadda adoo guursan aad iska dhaadhiciso naagtan sanad hay oo baabi'i.
De guur saas camal ma rabi.
Yaa.
Guur oo hal sano ma rabi. Waxaa rabaa guur oo 100 sano.
Dee waa sax, watana kula rabnaanana oo waxaan shanta
No, the guur, fiiri, Amerikaanka maahmaaha jirto waxay dhahaan camal wax kasta oo degdeg lagu helo degdegu degdegii ku dhamaadaa ama wax kasta oo fudeed.
Af Soomaali Soomaalidu saas la dhahaan, af Soomaaligu saas la dhahaan.
Da waa kaas. Ani so wax oo dhaqso ku imaada ma rabi, because wixii dhaqso ku imaado dhaqsuu tagayaa. Anina waa iska qalbi jilicsanahay, jeceel igu dhacaayo, hadday iga tagto noloshaa ka dhacaya.
Niyow, ha ka dhicine nolosha, ka dhici maysid haddaad adigu waxaan iska dhaadhiciso oo waxaan isku buuxiso oo aad markaad guursanaysaba nin cindigaaga sii geliso iyo aragtidaada iyo aqoontaada. Reerkan baabii, dee wuu baaba'aya. Haddaad soo maskaxdaada geliso war gabadhan guurso oo dhaqana, dee waad dhaqanaysaa, waad haynaysaa, oo xitaa waxaa laga yaabaa in gabadha dhibaato badan kaaga timaado adoo
One ama two backup maa leedahay? What's the deal? Maxaa adi ahaantaada?
One or two.
What's your mission? Ha, qof kasta qorshaa leeyahay, ma ogtahay? Qorshahaaga, missionkaaga maxaa waaday?
No, I don't have no backup plan.
End of this year miya? Beginning of next year miya? Mise waqtiga Ilaahay keeno?
End of this year.
Yeah.
Sanadkan hadduu sii dhamaadaba.
Marka maxaa rabtaa? Marka 2 sano kale maa rabtaa in sugti?
Yeah, fiiri, fiiri. Ani sanadkan my goal is ina 100 pounds iska rido. Boqolka so far waxaa riday 30.
Maasha Allah.
So waxaa ii hartay toddobo. My first goal inaa Toddobadaas kun
70. 70, 70.
70-ka inaa rido tuf. Kabacdi waxaa rabaa toddobaatankaas markaa rido inaa my next goal is inaa business bilaabo oo ganacsi camal ah.
Horta fiiri, ganacsiga, guurka, Ilaahay irid waa kuu fura.
Hadda markii banaanka taagan tahay markii guursato kulli waa ku imaana.
No, I think Firi, Because you have to get married adigoo wixii establish yahay because
Istiyo maqal, istiyo maqal. Anigu ma maqashay dhif isagoo aroos arooskiisii shiiday?
Ha.
Horta ma maqashay? Ilaah baan ku dhaashay.
Oo arooskaagaa shiita, ha.
Oo laga tumayo oo bacal iyo dam iyo
Oo dhagax ku tuurtay.
Oo cidoo la fadhido baan baxay oo soo shiiday arooskaygii. Eeg, qofku waxa eeg isla jaa go'aan baan gaadhay anoo kursiga fadhiyo, gabadhii dul fadhidaan saa u eegay. Go'aan waxaan ku gaadhay inaan gabadhii arooskaba isku shiido, waxaba dhagax kala daalo oo ciyaara suuqeeyo. Markaasaa inta la caydhsaday waxaa lay soo qabtay ninkaygii suurka caddaa watay ee timuhiis la istaagay. Wallahi been kuu sheegi maayo, intaan kufo markii la caydhsanay intaan dhacay ba waxaa lay soo qabtay anoo madaxaygii ciid yahay, wejigaygii dhooqa yahay, shaarkii surwaalkii casaadeen, dhooqa ka buuxsameen ba iyadoo lugta gacantahay lugta midna labada gacmo labada lugood yahay, midna labada gacmood lay wadaaminaya arooska la dhex keena oo gabadha horteeda la dhigo, ninkiina shidaya waa kan. Oo markaan kacay gabadha oo waa ninkaygii, waa ninkii dhimaan la socday, maxaa waalay ninka, miyuu waashay qofka?
Sax.
Oo saacadda ma ay nagu qaateen aan gabadhii mastaxno ay tahay, ma ninkan waan arooska shidayaan guri u galaa, imaamkaa laydinka qaadiyo soo Dhulbahantow oo u xaroodaa. Eeg. Waxaad taa waxaan kaaga jeedaa, tusaale ahaan kuu siinayaa saaxib. Eeg, waxaan waa hadda adigu ku tagra gasho. Isla habeenkaa waad guursan kartaa, isla habeenkaa waad furi kartaa, waa haddaad adigu ku tala gasho sida anigu aan u shiday.
Arooskaa shiitay isla habeenkii miyaa furtay?
Istiya guurka waxyaaba badan oo waaliyan ka soo mara beriga haddii taariikh la qori lahaa, taariikha adduunka ugu waalan baan guur ka soo. Istiyow, arooskaaga aad shiidda maxaa ka xun oo aad muslimkii joogay soo dhagaxato macaasadoodaa fadhido aad ku shiidda gebigeediiba?
Waxna.
Ma wax ka xun baad garan?
Sodohdii xataa miyaa dhagax ku tuurtay?
Waa fadhidaay macaa gabadha hooyada fadhida, wixiiba waa isku shiiday. Malaha dee waa ninkaa sheegayna caawina maqal balaayo ku.
Guys, he threw rocks at the wedding venue. Dhagax uu ku tuuriyey. Dhag, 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 dhag.
10 dhagax baan tuuray niyow oo gurubyada baxayaan qaar jajabiyey oo wallaahaya dhulka u daateen iyagoo dhagax ruuxa. Ninkayga dhimaa erooska lahaaba isagoo gacantaana la hayo, gacantaana la hayo, lugtaana la hayo, lugtaana la hayo, madaxuna dhulka ciidda lagu xoqayaa laysoo geliyey gudaha. Inta laysoo lay caydhsaday oo lix nin caydhsataa laysoo qabta. Waxaan la arooska ciyaal baa shiidaya. Bal ka waran de ninkii lahaa arooska shiidaya, bal ka waran.
Waa waali.
Dee haddaba heedhe, haddaad ku tala gashay inaad arooskaaga baabi'iso iyo inaad reerkaaga baabi'iso.
Laakiin fiiri, su-aasha waxa waaye, maxaa kuugu lifay? Like, go'aankaas maxaa u gaartay?
Waxaa igu kalifay sax waa kaa eeg si aad aan u kala qanaa. Waxaa igu kalifay wiil yar baan ahaa oo 18 jira oo aan weligii waxba arag, dee naag arag. Dabeedna dee waxaa igu gaadhay saddexdii. Arooska rafaaca markaan kuuna waa lay diiday. Anna taa go'aan baaba qaatayba inaan arooskaba shiido, gebigiisa meesha ba rafaco oo dhagax ku kala daayaaciyo dadka.
Because adi waxaa rabtaa degdegaa ku jirtaa.
Ciyaalkuna aroosyada waa kuwa jiidaa. Dee markii aan dabadda u baxay yaan ku ciyaar dhagaxaanta aan gurano, arooska aan shiidno. Ciyaalkii markaan forstay dhagax laba afar dhagaxaan turay, way iga baxeen sheekadii. Dabeedna arooska waxaa ilaaliya dad, dadkii baa la soo qabta ciyaalka. Dabeedna ciyaalkii waxay dhaheen, war waa kaa ninka arooska lahaa shiidayay. Anna waxaan sii cararo ka dhuma dadka, cagtii bay igu xidheenba. Waa kufay markaa, roobna waa daayo, buuhooda ahayd oo dhiir iyo wada dhooqaa. Dabeedna dharcadoo aan sitay iyo madaxaygii saliidii iyo cadarkii iga oriyey, wixiiba waxaan kula kufay meel biyo ka buuxaan oo kaba ay sii baxatay. Dee aniga iyo wada dhooqaa baa laysoo qabta. Nimankii garaac bay igu noqdeen. Waxaan ku iga daay meesha gelino, labana lugaha ila hadi, labana gacmaha. Anoo lay wadaaminaya arooska la dhex keena. Arooskii dee afkaa laga taagan yahay baa saa laysoo dhex dhigay oo macaasadooday fadhido.
Waa laguu qasbay.
Dabeedna waxaa waa ka ninkii nashiidii bardinku caawa taladan waa kan.
What do you- Okay, Haley, I'll do it. I'll do it. Haye.
Dee gabadhina way kacdo, waxay tiri, ma ninkan ahaa misaga arooska shiidahaa? Waan la hadlo, waxaan ku dhahaa meeshii naga rafco. Waxay tiri, wariyo orod naga tag, hadda bay noo macaanaatay meeshii, imaanka Alla kaa qaadi. Aan heesaha dhegeysanaya dadkaasi. Dabeedna markii aragtay in anigii lay keenay bay tiri, war anuu ninkan waxaa ran maayo, waana arooska shiidaya, arooskiisa shiidaya.
Damn.
Kowdhe Haddana reerkaa u dib baa lasuu kaaya celiyey umay baabi'in sheeg dee igama xumaan hawsha igama xumaane. Gabadhii dee anaa dee nin ragoo afkayga ku masaxday oo ku nayn argacay meesha dee filinkaasaan ka watay, raalli ahow. Kow.
Ayadana maxay dhahday?
Adigu anaa masaxday dee reerkayga iyo rag iyo dee raggii meesha la joogay. Kowdha dee tan aad leedahay reerka wuu iga burburaya, marka see kaa burburi maayo haddaad adigu ku talagasho reerkaaga burburaya. Haddaadan ku talagelin, tusaale ahaan baan kuu soo qaatay, ma burburayo. Ee niyahow, anaa saaxiibkaayo af Soomaaliga haddaadan aqoon af Soomaali wallahi ku hayo.
Yes, that's what you need when you're doing exercise. That's the shoes you need.
Yaa hadlay?
Okay, sax.
They're comfortable.
Jabca mala hadlay.
Ah. Isto imika maxaynu isku ogaanaa caawa ku kala tagnaa? In badan baynu waqti baynu wada qaadanaynay. Aniga waxay tahay kowdii kolley waa xilli dambe, bal maxaynu imika ku kala tagnaa?
Horta bal istio 21 soo qabo, waxaa laga weydiiyay.
Ani waxaa dhawayaa mid.
Ha soo qaban, ha soo qaban taasi. Isti waa saaxiibka joog, isti waa soo qaban. Naagtaasi kuma anfacayso, wallaahi kuma anfacayso, billahi kuma anfacayso, anaa ku uri.
Haye.
Horta heesta tiraamada maqashay, ka shir kabagoo caloosha nolosha cusub soo dhaweey?
May maqlin.
Heestaa ma maqashay, ka jar kabagoo caloosha oo nolosha cusub soo dhaweey?
May, weligaa ma maqlin.
Taas kuma anfacaysaa.
Sabab?
Xitaa badbooditaankaad lahayd haligu badboodo, kuma badboodi karta taas. Taa inaga daa. Anaa yidhi haligu badboodiyey.
Ayada dee ayada haye.
Maxaa tiri?
Maxay dhaaf, maxay dhaaf, maxay dhaaf? Shoes kawaa fiirina, maxay dhaaf?
War isti waa kanaca istiyow, istiyow, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, saaxiibka waa TikTok waqti kaaga lum, waqti dambe ku lumin maysid TikTok. Waa inaad layidhaahaa aad reer yeelataa. War istiyow, wifi guurso, wifi guurso, balaay ku dhacday, wifi guurso.
Wifi ma joogtaa?
Ha, wifi kaale abti, Ilaahay baan ku dhashay, soo qabsay Ilaahay. Wallaahi wifi lacag bay haysaa oo Maraykan bay kula joogtaa oo waa naag qoor badan oo waa naag dhaandheere ah oo waa naag fariida oo wifan kusoo qabanayaasu oo labarkeedaan hayaa oo wallaahi waa taas abti baan u ahay, wallaahi inaan kuu darayo kuu shukaaminaya. Wifiya soo qabsa abti, Maraykan bay kula joogtaa, isku gobol baad joogtaan, kaana lacag badan oo waa naagtaan level 40-ga sideeta. Qof level 40 sita lacagta bixiya waad garanaysaa waa.
No guys, wifi is not mush.
Waatan dee wifina soo qabsanaysa.
Geeskaaga labaa joogo, geeskaana noqon ina kasoo qabsato.
Yaa?
Geeskaana noqon ina kasoo qabsato.
Kaaga?
Ha, because geeskaaga.
Wifi xagga iska wareeg, Ilaahay baan ku abti wareeg, abti wareeg. Wallahi billahi tal, wallahi billahi tal, ista caawa reer baan helay, iska taa ityo. Wallahi wiif baad guursanaysaa, anaa taa ku idhi.
Wifi way boqonaysaa.
Wala isti waa fir wifi. Anay waxay soo qoraysaa abti, eeg, waxay soo qortay abti iyo ani iyo isti. Mar hore waxay tihi isti anaa jecel igu dar. Waa naag ku qalanta, waa naag lacag.
Wallahi waa naag haddayba xishoonayso baqayso, waa naag weeye.
Wallahi billahi tallahi gabadhaas.
Laakiin dee gabdhaha u kala hiilin mayna. Istiow 21na soo qabo, cod ka qaad, ayadana soo qabo, cod ka qaad. Gabdhaha naga u kala hiilin mayna.
May, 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 gabdhaha tartan ma gelayaan. Istiyow, saaxiibkay baa tahay, tanaad igu leedahay labalino saaxiib baynu nahay. Wallaahi nimaan kaa jeclay TikTok kama soo tooso. Wallaahi nimaan kaa jeclahay, wallaahi qof bini aadan oo Ilaahay abuuray oo TikTokta joogta oo aan kaa jeclay, wallaahi kama soo tooso.
Haye.
Ninka u horreeya aan neefkiisa raadiyo idhahay inuu caafimaad qabo eeg waa adiga. Gabadhaa guursa, wiifil Ilaahay kula degan, Maraykanka kula joogto.
Horta wifi hadda ka hor aan isku dayay inaan shukaansado, waxay ku leif garaysaba red. Waxaa isku dayay in adeernimada inaan ku gaado.
Anaa lambarkeeda Anaa
Waxaa dhahay in adeer ma waxaa rabaa arrin been beenaa dhahay, arrinaa rabaa inaan kaala hadlo, way gembisay.
Gebigeedu wifi adaa khaladka leh. Maxaad wiilka ugu gembisi? May hadda gembis ma jira, anaa idin ogaanaya wax kasta.
Wi-Fi yaa waay, istiyo Wi-Fi yaa waay,
Wax kasta kaa qalocsan anaa qabanaya.
Ya.
Anaa isku
Wi-Fi yaa waay, ana makasaay.
I don't know magaceeda.
Come up, soo kor Wi-Fi kor soo kor, waa ku baryanaa in adeeray. 2 daqiiqa le.
I think maybe shaqay joogtaa waqtigan.
Oh.
Horta way shaqaysaa, anaa ku uri.
Wallahi waa gabar wifi-geeda xataa wadata, gabar wifi-geeda xataa waa wata. Istiow ku dhaafin.
Hey, East, I cannot find my size 16.
Maysa said no.
Horta luuqa
Maysa, why? Maxaa igu diiday?
Waxay ii soo qortay, "Abtiyo, hadda waan u baahanahay isaga."
Isti, isti, isti.
Ilaah baan ku dhashay, qoraalkay soo qortay maxay soo qortay?
Haye.
Wallahi waana ka dhab.
No.
Gabar absati kala sug.
Meji horta niyo waa idin salaamay. Dhifiqow. No.
Naga daa.
Dhifiqow.
Istini waa wax waalan.
Dhifiqow, nin haddaad ninkan haddaadan naag u helin, faraha ka qaad.
Suuqigaa leeyahay.
Adu cilmiga soo qabtaa, istiyow, waa tan.
Qofka saas ka soo qabtaa.
Waa tan isti, imika waxay soo qoraysaa, "Abtiyo, wallaahi hadda waan u baahanahay isti."
Are we mowing off east?
Soo maarti, waa tan.
Are we mowing off?
Waa tan. Dee abti, madleb soo qabsatay, adiguna maxaa nagaga waaraysaa?
Yes, user. They've been trying to get me married off for the last 30 minutes.
Sheeko kale ku jira.
Caawa go'aanay qaateen, waxay dhaheen gabadhay igu dirayaan. So, maxaa ahaa?
Wuxuu ku leeyahay Soomaalida caawa go'aan bay qaadatay inay gabadhi wifi baanu ku daraynaa. Hadda isti hadalkani maaha hadal TikTok maaha. Yuu la hadlayaa wifi, adiguna ninka ka waalan abtiga caliya soo qabtay. Ilaah baan ku dhaheshay, wallahi way ka dhaba soo qabto oo la hadal. Yuu la hadlaya, mud buu galaya, waa walaalkii, walaalkii buu la hadlaya.
War wifi ma qabsanayso, wifi waa wax xishoonaya bay tiri, ma qabsanayso.
Waa joogaa, sorry. Walaalkayga la hadlaaya.
Ha, gabadhii waxay tiri waa xishoonaya halka. Xitaa waxay nagu dhaartay isi, abti, wallahi la'aantii ma seexan kara isti.
Waa been.
Aniga been ii sheegi maysa, adigaa kuu sheegtay, aniga been ima sheegi karto.
Been ku sheegtay.
Horta gabadha waxaan u ahay ma taqaanaa?
Ana ii gembisay.
Hadde anaa toosi, anaa kuu soo celinaya.
Miisa celinaya?
Dee raggu nagaa way isu shukaamayaan, istow, anaa kuu soo celinaya gabadhan. Isku gobol baad joogtaan, lacag bay haysataa, gawaadhi bay leedahay, taraaga level 40 bay wadataa. Yaa.
Ha.
Aniga weydii.
Haye.
Anaa hadda luuqa u gelaya, lambarka kaa soo qaadaya.
Haye, diyaar.
Saddexdayna wada kulmayna oo wada hadlayna.
Tana aaday igu dirta, diyaar ahay.
Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, sheekadii waa soo afjarantay. Waa kaa bas aniga.
War haadhe, Dhifiqow, Dhifiqow, anu waa idinka tegayaa kowdhe.
Ay.
War anu waa idinka tegayaa. Ninkaa war cad ka keen, ninkaa war cad ka keen, anu waa idinka tegayaa. War istiyow, abti, abtiyada iyo adeerada iyo asxaabtaadii dhammaan heegan bay kuu yihiin.
Wallahi way ka Horta ima qal.
Meesha ka kacbaa lagu yidhi.
Istiyow,
Haddaa de wax ku gelayaan Dhegihii daloolaa daloola, istiyow, ma garad?
Istiyow, ima qal. Istiyow, ima qal. Waxay daawanayaan qof.
Talada qaado, Raac ninka taladiisa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, se kuma dhaaran, daacad baan kula hadlaya.
Sax.
Sheekatinta kula hadli maayo, wallaahi bilaahi tallaahi, si daacada oo walaaltinimo leh oo saaxiibtinimo leh baan kula hadlaya oo dhab oo daacadiga ah.
Sax.
Haddaad moodayaan been ku sheegayo oo kugu ciyaarayo.
Haye.
Waad hawsha soo afjar.
Adaa dhahda waa afjaraysaa.
Ana way kufeerka sii, anaa ku afjaraye.
Haye, diyaar.
Igu hadlay haddaba.
Dhifiqow, su'aal ma ku weydiiyaa, Dhifiqow?
Ha.
Su'aal ma ku weydiiya? Arooska ma la duubaya arooskiisa?
Seebaa loo duuba istibe? Ma waan seen loo duubin? Ma nin qarsoomi karaa? Waa nin caane, maxaanu ka hadli?
Okay.
No, ani waxaa qof private gabadhaa guursaday iyo guurkayga weligay ma duubin lahaan.
Maxaa dhacay?
Because the use miyaa ahay guurkayga maxay dadka ka arkayaan? Familygayga iyo ayakaa soo gelayaan, dadka kaleetana indhahooda ha xirtaan. Waa invitation only.
Bas wifi hala wareysta marka inay aroos oo la duubaynin oo ay ku faanaynin, wifi hala weydiiyo inay raalli ka tahay marka.
Yep. Midda kaleetana waxa waaye hadday guurka rabto, video kasta oo u yaalo inay private geliso waayo. Yeah.
Maxaa sababay?
War ninkani waa dhaqan yaqaan laandheera ah wallaahi. Laakiin wifi hala weydiiyo inay raalli ka tahay. Ya wifi waxay soo qortay: "Abti, arrinkaas ma yeeli karo, gabdhaha facayga inaan u faanaan rabaa, inaan cajalado samaystaan rabaa." Waat commentigeeda fiiri.
East tomorrow, Austin is hosting a rumble on Favorited.
We have one last spot open coming at 19. You in? No, I'm not in. I don't use favorited. Thank you though. Appreciate it.
Halkanayba ka qaraxdayba, waaba qaraxdayba. Wifi waxay taagan tahay, ani facayga waxaa ugu faanaan rabaa, xaflad in la ii dhigaan rabaa, adduunka dhan laga soo qayb galo, la duubo. Waa kas.
No, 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 ani Firi, xaflad weyn way noqon kartaa.
Commentiga kusoo qortay.
Fanaan kasta waa keeni karaa. Ummaday rabto oo invite waa keeni karaa.
Wata red carpet.
Laakiin duubitaanka Yah.
Red carpet waa in la ii dhigay taagan tahay ya. Red carpet in la ii dhiga waaya dhahday.
Red carpetkii wax kastaba, laakiin ani duubitaankaa kasoo horjeedaa.
Ma arooska ba?
Haye.
No, Arooska dhan ma la duubi karaba, waa mamnuuc.
Haye, wifi.
Oo dhifiqaaba soo duubaya kayge.
Yah.
Anaa bisha sagaalaad guursanayo, waa soo duubaya, waad arki TikTok ku arki doontaa.
De adi waa dooqa adi rabtid, waxaas waa adi waxaa ku faraxsan tahay. Ani I wouldn't want it.
Ad maxaad ku faraxsan tahay?
No.
Ma waxa dookhaaga cidi kaa kaxayn mayso.
Maya, maya, wifi soo qor bal. Ma la duubaya mise lama duubaayo? Red carpetka wuu ogolaaday, laakiin kaamaradu
Hollywood baa rabaa bay tiri.
ma Duubaya mise lama duubaayo?
Ma waxay dhahdaa aroos oo Hollywood aa rabaa?
Ya.
Ha, aroos weynaan rabaa bay tiri, oo adduunka dhan isaga imaado.
Uh-uh.
Diyaar maxaa diyaar waa loo sameynaa wah war isti.
Oo haddaa
Dagaal cusub aba qaraxayba.
Waa la sameynaa.
Aniisii nacala abaab kale gabadha ma garac baad ku qaadatay haddaa sababta Mar
Aamus. Waa la sameynaa aroos weyn ilaa yowm alqiyaama.
Mid inay doorato waayo, ama meher ama aroos weyn.
Aroos weynaa dhalaa malana.
Ha, watas.
Isti horta
waxa ugu horreeya sukin xalaalanay meher la'aan miyuu dhici kartaa?
De waa mid inay doorato waayo, meher fiican ama aroos weyn.
Soo qor. Waxay dhahday arooska iyo meherka hal maalin baa la iiga dhigayaa bay tiri. Hal maalin waa in la iiga dhigay tiri, adduunka dhan waa in la isaga imaado, waa in la duubo.
Adi choice ma leed gabartaa choice
TV xataa waa in la keenay tiri.
Ha Dooq ma lihi adigu gabdhaha dooqa.
Choice ma leed Gabartaa choice le, arooska iida waa maalinteeda waay. Adi waa imaanaysaa markhaati hataa iidaa choice le, wixii rabtaa wacani.
Okay, Sheekh Cumar, su-aal ku weydiinaya.
Jawaab.
Okay.
Beverly Hills.
Naag nin faa'iidada ka hesha muxuu yahay?
Waa caruur.
Labada qofood faa'iidada kala helaa markino.
Ninka naagta firi, dumarka nin maxay u guursadaan?
Eeg, imaqal Inay ubad dhalaan.
Ya.
Caruur ka faa'iidaan, isagana caruur ka faa'iido, inay iska faa'iidaan caruur.
Dee caruur nin kastay ka heli kartaa.
Dee kay guursatay iyadu weeye dee, nin kasta see uga heli kartaa? Nin kasta bini aadan see uga heli kartaa? Kama heli karto. Ninka iyadu guursatay dookhda noqday ka heli kartaa ay ku eegtaa.
Dee ninka dumarka nin maxay ku doortaan?
Maxay ku doortaana? Jacayl iyo dooq.
Dumar iyo jeceela.
Dee dooq bay ku doortaa, qofku waa dooq.
2026 ku jirnaa, dumar iyo jeceel saaxiibo xataa ma ahaba, jeceelkay ka leexdaan, iga gudubay dhahaan.
Ma lacag bay rabaan markaa?
I don't know, ayaga weydii.
I don't know. Wiifa iyadaa kaa lacag badan. Taaseed naagtan iyadaa kaa lacag badan, wallahi iyadaa kaa lacag badan, oo bilaahi kaa lacag badan, oo tolaahi kaa lacag badan. Waa gabadha habeen walba bixinaysa $500 iyo 1000 $2,000. Anugu dhifiqo idin joogay habeen walba.
Lacag anywhere ay ka heli karaan. Waa nin fiican, nin reer fiican ka soo jeedo iyo magac, sax?
May istiyow, gabdhuhu maalka dadka waa ku guursadaan. Ilaa waxa waa laga elbaxa berigii hore quruxna waa ku guursan jiray, hadda waxaa la isku guursadaa jacayl iyo dooq.
Haye.
Lacag hadday noqotona Maraykan baad joogtaa, Maraykan bay joogtaa, iyadaa kaa lacag badan. Adigoo istiyo aydan wada sheekaysan oo aydan soqon bay ku ciyaartaa. Anoo dhifqa habeen walba waxay ku dhuftaa $500 waa taa.
Lacag meesha ma joogta ninka America joognaa, America waa 50-50 ba, wixii waa lasla qaybsanaya, waa lasla cunayaana, waa lasla jabaya. Lacagta ma aha, laakiin I'm saying ayada wifi ninka dooqeeda muxuu dooqeeda ku noqdaa? Waxyaalahee dooqa ku raadsataa? Maxaa ayada soo jiito?
Istio kale buuran bay ka heshaa, buurtadaas kugu soo
Adkaatay, adkaatay.
Baruurtaa ku saaran, waxay rabtaa nin buuran oo baruurtaasi ka hesha.
Laandheere.
Yaa said. Soo afjar sheekada.
Case close, case close. You have no way, man.
No, fiiri.
No way out.
Isti ha galgalan.
Wifi weligeed pagekeeda ma fiirisay? Waa gabar oo gymka aata, fitness jecel. Nin buuri maxay ka falaysaa?
Waa dooqeeda.
Qofka dooqiisa ma odhan karto muxuu ku falayaa waxaas waa ceeb.
Gabar Gymka tagto aa rabto nin.
Ama gym ha tagto ama Jamaican ha u tagto, dookheedu waa adi.
No,
Maxaa ku haray?
Maya.
Sootan
Xasanaada kaa
Jamaican gym maxaa ku keenay?
Sootan iyada qoraysa.
No. Dhifiqa waxaad tirahdaa ajar bay kaa raadinaysaa inay gymku geysay rabtaa.
Ukaadi maya sootan iyadu qorayseene waxa rag Ilaahay abuuraysti baa dookhayga.
Ajira iga raadsanaysaa.
Haa, inay baruurta kaa riday rabtaa.
Dee anima rabi gabar oo ajir iga raadsanayso. Waxaa rabaa gabar oo ay rabto.
Ajir idinkaa raadsanaysa.
Ma sadaqa ahay? Wixii sadaqa miyay ku qaybinaysaa bahalka?
Maya, maya, maqal, waa dookhaaga.
Idaa lilah, idaa lilah.
Dooq baad u noqotay, dooqeedaad noqota.
Ya.
Markaad maxaad dookhayga hadday ku tiraa ay tiri isti waa dookhayga oo ninkaasaan dookhiisa ka hela, dee meel loo dhaafa male. Lacag kugumay raacin, qabiil kugumay raacin.
War keligeed kuma rabto.
Dooq dooq bay kugu raacda.
War imin keligeed kuma rabto.
Ya.
Maana jecel ma ay sheegatay?
Yaa kuu sheegtay?
Mid kale taa qolka isku
Gabar kalaaba soo baxdayba.
Naga daataa, iska daa, waxaas way ku ciyaarayaan.
Ya.
Waxaas way ku ciyaarayaan. Eeg, jacayl aan dani kugu jirin baa yaa jira. Iminka jacaylka Muqdisho kale dani kuguma jirto. Jacayl Maraykan kula jooga oo lacagtaada haysta, mid labalaabkeeda haysta baan ku haynaa oo ku rabtaa. Xaggaad ku socotaa? Iimaanka Alla kaa qaadi.
Qolkayga se waxaa ugu badan reer America.
America qof hal un baad kala soo bixinayd, halkiina waa tan. Gabdhaha reer America o dhan jooga kuma anfacayaan. Hal shaqsi oo kamid ah ku anfacaya. Halkiina waa kula hadlaysaa oo ku rabto ku
Waa tahay wifi miya?
Haye.
Laakiin ani I don't like gabar iga lacag badan.
Hee.
Ma jeceli.
Ma mid xayraamad waxbaan haysan bay rabtaa, gaajoonaysaa?
Midaa ka awood badnaan karo.
Oo maxay se u awood badnaan karo?
Kas midda iga lacag badan kib ma la hadli kariba, ma dhihi kari orod cunto kari iyo waxaas camal. Waa tartiib inaan ula hadlo. Naagta hadday kaa lacag badan tahay, si nin muula hadli kartid. Markaad dhehaysid abaa cunto kari, ma dhihi kartid cunto kari. Waxaa waa inaad dhahdeed hoos tartiib inaa ula hadashid waaye. Abaa hadda cunto ma ii karin kartaa inaad dhahdid waaye, inaad sabsabitid waaye. Ma rabi mid iga awood badnaanayso.
Maya, anaabti maqan, xaaskaaga lacag.
Ah, that's a point, wallahi.
Maya, maaha, ukaadi, xaaskaaga lacagaha ku qiimayn. Eeg, hadday wax laadahay ee maqade, hadday wax laadahay oo waxba haysan iyo hadday lacag haysato, xaaskaaga waa inay hal mid ku tahay. Waa cataas.
I want to be the provider. That's what I'm saying, Zaki. I want to be the provider because fiiri already fiiri mid waxay soo qortay, "Why don't you cook yourself?" Already way dareemtay inay iga lacag badan tahay. Fiiri, ayada qolka gifterkay ka tahay, anina waxaa qofkii wax laa diraayo. Already ba maskaxdeeda i tustay, laakiin maanta hataa ka lacag badnaan lahaa, waxay dhihi lahayd waa caadi, cuntada maxaa jeceshahay dhihi lahayd. Laakiin maadaamay og tahay in ayada lacagta hayso in this situation, waxay dhahaysaa adi wax makarsatid. Waa kaas.
Istiyow, aan soo gabagabaynin hadalka.
Waaba sii bilowdayba already.
Saaxiibka
Already hatay ku bilaawday, qolkii ka dhex bilaawday.
Horta nacala war wax horta.
Gabdhihii dhan ay u dirtay hal mar.
Waryaadhahen, 700 oo qof aad igu daawanaysaan, 200 laba nin halkaas saarantaha, 700 oo qof iyo Istiyo saaxiibka oo aan jeclahay. Horta 700 oo qof caawa qolo kasta noqda, waxaa igu walaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi.
Naag lacag haysato waa gumaysade. Waa kaas, qofaa soo qaraba. Naag lacag haysto waa gumaysade.
Soo labarkaa ma hayo. Labadina hadhow soo wacay, labadina si gaar wada hadlay, labadina si gaar oo bareefada wada hadlay. Hadda public baan joognaa, si gaar oo bareefada wada hadlaynaa labadina, okay?
Haye.
Saaxiibkay baa tahay, waad iga yar tahay, waan kula talin karaa, waan ku qaban karaa, waan waqt mustaqbal waan kuu samayn karaa. Xitaa anigu lacagtan haysta caawa hadaad igu tiraa igu soo wareeji, wallahi waan kuu wareejinaya, aad guursanaysa, reer ku samaysanaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Isti oo aniga iyo Jab Cumar marka arrinkaa inalaga qariya dee maaha dee maxay tahay? WhatsApp maxay tahay?
Haddaad igu tiraa kun dollar kala had lacagtaad haysato.
Anaga talada waxbaa ku leenahay.
Wallahi $50,000 haddaan caawa ayaa tiraa $1000 kala hadh, wallahi waan kuu wareejinaya.
Sax.
Wallaahi farahan kaa saaraya. Keliya waxaan ka jeclan lahaa isti, reerkaas waa reerkii isti, wiilkaa yar waxaa dhalay isti, ilmaha isti baa dhalay. Eeg, anigu waxaan saaxib kuu diiday inaad adoo saasa ku weynaato tiktookta inaan ku qabto. Saaxiibka baa tahay. Eeg, adduunka qabyaaladda xoo maaha.
Sax.
Anigu iminka berigii aan yaraa, ninkii aan saaxiibada ahayn ee aan iskuulka wada dhigan jirnay, malcaamadda wada dhigan jirnay, waqti kaloo
Cidlada ma dhegaysataa?
Oo Buuhoodle jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen kama aamuso. Waxaan saa saaxiibka ayuu ku odhan markuu Yurub tegey buu idafiray marmar baa lacag Aan jeebka gacanta ugu shubaa.
Buu iga kibray.
Hadda uusan i weydiisan.
Wallahi, wallahi waa gob, wallahi Dhifiq waa gob, wallahi istiyow taladaa Waa la qabaa wallahi.
Wallaahi istiyo. Wallaahi ta kuma dhaaran.
Wallahi gobonimo hadday jirto waa Dhifiq wallahi.
Weydiisan.
Ya.
Oo wallaahi ka badan 500 iyo 600 ba ku dhahaa intaan u diro isagoon ogeyn magaciisa ku qoro baan dhahaa, lacag noocaas ma kuu timi? Haa. Suu dhahaa, maxaa dhacay saaxiib? Saudiga maanta dhow saan ku dhahaa isticmaal. Waxaana ka fogaadaa inuu saaxiibka is yidhaaho ninkii saaxiibka ee aad iskuulka wada gasheen, malcamada wada dhigateen, aad kabadda wada ciyaari jirteen, baabuurta dabadooda qabsan jirteen, maqaxyada shaah ka wada cabi jirteen, markuu tahriibay dhoofay qurbaa tiri buu kaa kibir oo ku dafira.
Dhifiqow, may maqlaysaa Dhifiqow?
Oo wax kasta maa lagu siiya haddeer.
Garaad, may maqli Dhifiqow? Waa Dhifiqow, may maqli?
Haa.
Garaad, qaadkii ku soo noqo, qaadkii ku soo noqo inaadeer.
Kuma noqonaye, sabab?
Inaadeer ku soo noqo qaadkii.
Adin kuma Joojisa qaadkii.
Dee sabab loo Ramadaan bay igu dambaysa qaad.
Maasha Allah.
Sababna?
Sabab?
Haddaama saacaddana guurkaala sheekaysan lahaa Dhifiqoo qayilaya.
Ma imaqal istiyo, istiyo saaxib, waad guursanaysaa wallahi, waa ku guurinaya wallahi, walaa mare waa ku guurinaya wallahi, waa aniga dhaartay, naag baan ku guurinaya. Waa in la yidhaha reerkaas waa reer isti oo aad TikToktan aad kalix kalix ku jirto, waqti go'aan aad yeelataa. Anu imika berigaan qayli jiray, waxaa laga yaabaa inaan TikTokta afar bay ku jiri jiray. Hadda adaan caawa kula hadlayahay, ma xamilayo inaan fadhiyo halkaan, indhahaan isku haystaa lulo oo wallaahaya waxaan isbaray 11-ka hadday gaadho ama 12-ka hadday gaadho inaanan nafteyda soo jeedin dac ama tirirteyda aan ku dhaco dam.
Isti anna diyaar ahay wixii Dhifiq go'aanka diyaar ahay.
Umar Khair, Wallahi, you can't say that. You get separation anxiety. Hal maalin hataa maqnaadaba dadka qolkayga joogaan ayaga dhan waxay soo daataan Snapchat iyo luuqay dhahaan isma soo gele, ayaga isla dadka dhahayan haa ma ku jirta, ayagiyaa separation anxiety qabaanba.
Amba waa sabtaa luuqayga anu Snapchat ma isticmaalo, WhatsApp baan isticmaala, WhatsAppkayga ma hayaan, laakiin luuqayga soo wareeriyaan idhaa Dhifiq maxaa dhacay? Berigan qayli jiray waxaan hurdi jiray marmar 4 cisho iyo 5 cisho baan hurdi jiray. Waxaan u iman jiray wallaahi bilaahi tallaahi WhatsApp TikTokta luuqayga waxaa ka buuxa inaan leef soo gelay, xaggaad u kacda, xaggaad aadi. Kowdhe dadka ku daawanaya, mujtamaca ku daawanaya waa saad adigu ula dhaqanto. Waxaana wacan dadku inay ku wataan oo ku taageeraan. Iminka anigu soo istiw dhinacaana ma yihi haa dhadee ragga Yurub jooga ee caanka ah markaan isu nimaadno, wallaahi bilaahi tallaahi isma raaci karno.
Sabab?
Kuma dhaaran, tallaabo ma wada qaadi karno tallaabo, waayo dhe ragga caanka ah markaan isu nimaadno israacayno, nin walba wuxuu odhanayaa barti Soomaali ka arka ma gelayo. Ninkii ugu dambeeyey ee caana ee aan israacno maanta ugu dambeysa waxaan ku waryaahe, markaad nin gaalana iila gasho gurigiisa iyo maqaaxidiisa aad fadhiisato, maqaaxida kii Soomaaliga aad igala cararto, inaad iro inuu maxamili karayo.
Sabab?
Dee baqdin.
Maxay ka baqanayaan?
Dee waa say mujtamaca ula dhaqmeen.
Oo dhaqan xumadooda.
Eeg, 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 inanka labadeennu aduu Habar Yoonis miyaad caydaa? Dhulbaanta miyaad caydaa? Ma ila dee.
May.
Hawiye miyaad caydaa?
May.
Dee anna Istaaqna ma caayo, Dhulbaantana ma caayo, Hawiyena ma caayo. Anigu waxaan
Oo so dadkan wixii dad soo dhiiqaysaday.
Eeg, anigu waxaan ku dhigaa qof shaksi, qof shaksiya waan caayaa, laakiin waxaan ku xisaabtamaa niyow qabiil iska dhan oo meel degan oo reer dhana. Haddaan arko qof reerkayga caaya waan kacaa. Marka haddaan xanaaqo oo aan arko qof reerkayga caayo, Dhulbaanta caayo, waan xanaaqaa, waan galaa dagaalka si kaleba anu galo. Haddaan arko nin ku socdo indhala, waxaan dhahaa toosikan indha istus inaad nin la mid taho aad u hadli karta tolkaa. Laakiin badanaa waxaan ku xisaabtamaa matalan Isaaq iyo Dhulbahanta way isku dhaceen, Hawiye iyo Dhulbahanta way isku dhaceen. Masharte eeg, eeg. Dee iminka haddaan Isaaq oo dhan caayo, dee waa igu sharaf dhac reer dhan oo intaa la eeg oo Isaaq haddaad hooyadii caayo.
Adiga ay samaynaysa.
Imaqa dee wadaad baa ku jira, madaxweynaa ku jira, gabadh ayaad geydaa ku jira, xiid baa ku jira, xigaalaa ku jirta, kuwaad xusuntihiin baa ku jira, caaqil baa ku jira, garaab waa aday sharaf dhac ku taha, waxba reerkii maad yeelin, adunba afkiisa xumeeyey. Magana fiican inaad mujtamac meel degan caydo, laakiin anigu shaksigan ku wacna inaan caayo.
Okay, anoo shaqsi caaya, shaqsiga waxaa laga yaabaa inuu intaas nimaad u ilaaho ariyaa dhif bolor anigo habeen baad iga ballaadhisa war caadi niyo waxaas meegaya ku maree. Laakiin qofkii markuu qabiil caayo ee Majeerteen caayo ee Dhulbahante caayo ee Hawiye caayo ee Isaaq caayo ee uusan cidna dhaafin, maxaa ku geli karaa?
Maalna ciriirigu dareema.
Habeen waxaa dhacday Biljamkaan habeen tagna, waa habeenkii Biljam iigu horreysay aan tago waddanka Biljam. Anoo weliba qaadire laga kiciyey oo qaadiraysan oo laba habeen soo jeedo Frankfurt ku qayilayay baan tegey. Markaasaan qaad sii qaata. Qaadkana waxaan jeclahay haddaan u fadhiisto inaan ilaa aan hurdo ku dhacamayo inuusan afkayga ka bixin. 10 xabo, 20 xabo waa cuni karaa. Okay, habeenkii xitaa nin baan istinay shishaa feed maqaaxi oo aan biyo ku shuba. Ma Waa qaadiraysan, maba og inaan Yurub joogaba.
Jidhanaa ku shubtay.
Markaasaa nin aan aad u jeclo Bahanto yaxay yidhi, "War dhifir, maxaa khaldan dee? Meeshaad joogtaa Addis Ababa maahay, maxaa kaa khaldan?" Okay, waxaan uga socdaa, waxaan isugu nimid 10 nin, waxaan isugu nimid ukaadi lix nin oo caana. Lixda iyada markaan meel isugu nimid oo aan meel ku shirnay oo cabaar wada joognayoo yaani waryaadhaheen dee miyaynaan suuqa aadayn? Annagu aadi mayno. Haye, halkan baan waa arna kiciya, xaggee aadnaa? Sal meelka war wax ma idiin sheegaa? Haa, niyo meel ma maraysaan? Haa, aniga taxi dalba. Bar ma joogtaan? Haa, maca salaama, ina kala reeba, taxi dalba aniga xagee u Ii sheega hudheelada magaalada meesha yihiin cuntada laga cuno suuqa.
Waa kala yaacdeen.
Hotel baa adreskiisa laysiiyey, hotelkii baan imid. Hotelkii markaan soo galay, niman Hawiye baa haysta, waa soo galay, waan cunteeyey. Inankii markuu cunteeyey buu yidhi, "No, wallaahi bilaahi tallaahi lacag lagaa qaadi maayo." Qaadkiina wuu gomasan mid yaroo Majarteen yaroo ku dhawarinaadeen meelaan qaad ka hela ma garan. Markaasuu yidhi, meel halkanaa lagu iibiyaa oo ma haysaa inagwadi. Inantii baan u imid, wiil iibinayaan u imid, wiilkan ku dhaw laba xabo qaad iga iibiya. Lacagta markaan soo saaray buu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi inaana kaa qaadin yaa haysta qaa lacagta. War inaad arkacay, waa lacag baan haystaa hoo. Adigu meesh baan sanajeejis ka helna. Shog meesha shog guriga aan fulay sanajeeji baa tagay. Anoo daadagayba waxaan maqlay sanajeeji meel ka qaynaysa. Shog qolkeedii baan dafidhiba.
Tanimtiidiya.
Sanajeeji dee tan dashishay halaagan. Sanajeeji ma taqaanid? Yacni shantii nin ee aan lixda ku ahaa, shantii war dadkay caayaan.
Dumarkii caayaan.
Dumar bayaan dhaafin, qabiil bayaan dhaafin, shakhsi bayaan dhaafin, madaxweyneyaan dhaafin, wasiir bayaan dhaafin, cid ay dhaafaan ma jirto, cidna ma saamaxaan. Cid walba way cadaabaan, way ka dhaansadaan. Habeenkii dambaan haddana nin kamid aan helno, ninkiiba waxaan isu raacnay Switzerland, waa labadeeda keliya. Waa ninka dadka aad u caayo. Ninkii baan ku dhinaad gacaliyo miyow maad iska dhaqanka maad ka yar bedeshid? Markaasuu yidhi, warniyow aniga waxan way igu baxdaa. Markaasaan ku naadir haay bal qabiilada.
Oo uu jecel yahay inuu iska caytamo.
Wuxuu ku leeyahay aniga waxan baaba igu baxdaaba. Waxaan ku waayahay soo eeg hadda ninkii wax ku dhici doono. Waa israacana, waa habeenka booliiska naqan Switzerland baan tagno, waa soo raacnayo, jidkaan isku soo dilnayo, adigu Frankfurt baan soo galna. Marka waxaan wataa maqaaxida qaadka lagu iibiyo. Nin dhintay oo berdhow dhiman jiro, Kayse la odhan jiray baa wuxuu annagoo soo socnaan soo wacnay, markaas igu yidhi, nagu yidhi, halkaasaan waxaan idin dhigayaa qaade ka qaata, lix xabo qaada ka qaata nin
There's 6 minutes left.
Yaa.
Haye,
Lix xabo qaadka ayaa ka qaata yidhi. Ninkii baa markaan qaadka meesha adariskina wuuna soo siiyey, meesha adariska na soo siiyaa waa maqaaxi Soomaali afkaa ka tagan tahay. Waxaan ku ninkan qaadka soo qaadanay. Wuxuu war anuu ma degi karee niyowe, intaad inoo degto qaadka inoo soo qaad. Saa intaan eega baan ku de haye, bini'aadamkaad caayisa waa waxaas dhibaa.
Waxaa noo
Si kalsooniyaan soo tegay meeshaydii baan galay. Waxaan ugu imid 100 Soomaaliya, boqolkiiba si wacan baan u salaamay borrama khayr. Ninka aan qaadka noogu barbiyaan kuri keen qaadka. Wuxuu yidhi ninkii kale meeyi? Waxaan ku waa ila socdaa. Xitaa isaga waan u sheegi waaye, war adigu qaadka soo nooguma kaa balamin, haa keen. Wuu ii dhiibay. Markaa habeenkiiba tan labaad siiyey aan kuri naadir gacaliyow iska bidaa qabiilkan caaysa dhaaf, ummaddan caaysa qabiilooyinka mana wacana inaad sida runtiiya. Marka istow iminka waynu isku raagnay. Aniga lafteeda saaxib waa ka dhacaya, waa seexanayaa meeshana dee wax si loo seexanayaba garan maayo. Kuleyl baa naftii noo keenay.
Oo wataa maanta meydkii meel buuran yahay Jarmal oo ku wada dhinteen oo kuleel dilay. Waa annagaa madaxuna xanuunayo, meelaan si aan u seexana meeshan garanba mayno. Iminka waxaa haysa, Ilaahay magacii baan ku dhaartay, wallaahi.
Waxaa surtaa, ma garanaysaa?
Hee.
Ma haystaa caagga oo musqusha loo qaato?
Hee.
Waa haystaa, samaho?
Haa.
Tuubada fur, biyaha inuu qabow saa'id noqonayo.
Waxaa jira biyo tallaagada, waa kuwan.
Biyaha talaagada ku shub caaggaas.
Haye.
And this is scientific waay, dhakhtaraa ka bartay. Xiniyahaaga biyowga qabowga ku taadi, jirkaaga dhan temperaturekooda xiniyaha control gareeyo. Biyo qabow at least hal one minute ku shub. Shh, one minute waxaas arkaysaa jirkii inta kale too qaboobay.
Adna ma doonaysaa inaad caatowdo?
Yah.
Inaad caato noqoto ma dooni?
Haye.
Baabuurta maaragtay saliidda Madoobe laga bedelay gaar weydaha.
Ha.
Sida iskaga shub. Ah, waa ciyaaryahanniba soo celisay. Ciyaar shabaabkii baa keentay biyo caawa. Futada iskaga shub gaar weyda baabuurta laga bedelay madow. Wallaahi bilaahi laba cishaad ku caatoobaysaa. Aynish aynish wala nima wuxuu soo qoray 1-1, waa kala haysataan, waa kala haysataa 1-1 niyo waxaa ka haysataa.
Haye, dhibiqa kusii salaamaya, arrin kale taa kala reebay.
Waa ku soo wacayaa.
Haye, hadhowdii hadlaynaa.
Ayaa saaxiibtaanka iyo saaxib.
Haye, asalaamu calaykum.